Cunug yar waa qurux badan.
Magacayga saddexaan Ubax Xasan Xalane.
Ubax.
Xasan Xalane.
Ubax Xasan Xalane, xagee joogtaa?
Magaalada Muqdisho.
Qabiilkaaga yaa waay?
Xawaadle.
Quruxda arkina xawaadata, quruxda ka arkina xawaadata, in bay xawaadayaa ka tah.
Alagumar.
Alagumar baa tah?
Haa.
Ilaah runtii wajaala qabiil weyn kama dhal xawaalidii laandheeryaasha mahid. Alagumar waa xawaalada adeerkood, waa afar xabo.
Sax waa.
Haye, alagumaray, maxaa u socota?
Waxaa u socday kiis oo nin ilmo iga dhalay.
Adigo ilma kaa dhala? Fataq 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 fataq, meeqo kaa dhalay?
Haa, labo.
Haye, xaguu joogaa ninku?
Muqdisho jooga asagana.
Haye, maxaa rabta marka inaan ku samayn ninka?
Maya, macnaha dhibkayga inaan kusoo gudbiyo la go'aansaday meel walba.
Haye.
Codadka laga duubo waa kuu soo diray, sawirkiisana waa kuu soo diray, laakiin nambarkiisa ma kaa haya naxsanayaa.
Sug, codkiisa dhegeysan horta.
Codka daar, codka noo shid.
Duugii cagaarna.
Dairo, Dairo.
Ee, ninka yuu yahay qabiilka ninkana noo weydii.
Adiga.
Waa isla ayaga uun.
May.
Ha.
Ee.
Abgaal waay.
Yaa Abgaal yuu ka yahay?
Celi.
Waa ree'idi, waa ree'idi, kuwaas. Alla maxaad gaajo u adkaysatay, alla maxaad gaajo u adkaysatay. Naabogay beerka iskaa dhigay. Meeqa baatiyaa laguu gaday? Awowgaa la gubiyey. Alla maxaad gaajo u adkaysatay, awow.
Daahir, gabadha kaliya laami u qosasho runta.
Ilaahay ajirka, ilaahay maalinta qiyaama ilaahay kugu shafeeca qaado. Dembi dhaaf Allah kaga dhiga maalinta qiyaama. Dhib waa soo martay.
Oo celigu ma gacan furna miya?
Ree'idii waa wasaaradda maaliyadda, waxba ka baxaan.
Ah.
Haddaan ku habaartay, waxaan kugu habaarin celiya qoorta Allah ku sulo.
Hurda aqlata ka hamaasada gacan adaga.
Waa ku ciyaaraa dalka koob.
Hal su-aalaa ku weydiina. Amaad ogashahay ilmigana inay siiso? Su-aasha uga jawaab, ku siinayo waa ku siinaa. Okay, horta taasalaha gaarsiiso, waxaa ku weydiinaya iga jawaab bis. Taasalaha gaarsiis. Ilmahan ama isiine?
Ilmaha anaa dhala, ma dhiibaay.
No, ani dhalmada kuma hayste, maya amba haa kuwa kaa raba.
Ma dhiibaay.
Ma dhiibaysi mayno. Okay, warkeyga dhegeysi, wax intaa kula yahay si fiican u dugo. Okay, saacaddaa laga bilaabay tahay 3 saaco 40 daqiiqo dhiman. Hadda kadib imala soo wici kartid, ilmahaasna shaqo aan ku leeyahay maahan, mana kaa dhalan aniga.
Intaas.
Warka ma caddo?
Intaas leen kaa rabana.
Warka ma caddo?
Waa cadi, intaas leen kaa rabana.
Horta warkaas ma caddo?
Waa cadi, ana Daahir Cali soo la tagaa, saasaa lidhahaan la igu caawiya.
Horta amuka ama cadi anta daar cali soo tag daar amba saxab cali soo tag, waxba igama gelin.
Waa cadi, haa.
Warkaas ma caddo?
Haa.
Lambarkeygan 66 2 bilood ka hor ama makaa habiyey? Lamada lixda lambaroodkeeda 2 bilood ka hor maka walaalayaal la iska gardarnaa, walaalayaal la iska fiiri, walaalayaal la iska gardarnaan. Lixda lambaroodkeeda makaa habiye 2 bilood ka hor ya?
Haa.
In walaalay, haddaa qof muslima tahay oo Ilaahay taqaana aad tahay, walaalay saaxiibay, iskay taha magacayga ii taha, aniga ii taha, haddaa ana xumaanaya iska ilaahayna sheeg iska.
Nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka
Halo.
Ah.
Ee.
Ah, ii waran.
Fiican.
Dayta.
Waa
Halo.
Waan ku maqlaa.
Si waxaa ku weydiiyey.
Mhm.
So Boteso waxaan ku weydiiyey, maxaa la dhahay, inuu ilmahan haddaana xaquuqdooda aana ka bixi karin, walaalay, xaad u dhibaatay saaxiibe? Maana ilaahaada ka baqay.
Waxaa u dhibaateena maxaa la hoodaad ma haysato
Maxaa baa idigu dilaysaa? Maxaad u dhibaataynaysaa saaxiibay? Maana ilaahaada ka baqayn saaxiibe?
Xaquuqda ilmahadaa lagugu leeyahay maa dhiibtid ana hooyada.
Xaquuqda ilmahey anaa lagu, ilmaheyga anaa dhalay, walaalay, isi daa ilaahay ka cabseen.
Maku siina ana hoodaad ma iyo waxaa siinaad igu sii, maxaa siiste?
Walaalay fiiri, walaalay dhigayso. Niyow, haddaa hooyadoo tahay shan cunuga kama soo tigi laheene, haddaa hooyanimo kaa dhacdeen, niyow saaxiibe, ilaahaygaadina ka cabsatid, walaalay, ilmahan kuweygaa ma isiisid saaxiibe, maana ilaahay ka cabsatid.
Dhegayso, ilmahaas xagga joogaan ninaa dhalay oo haysta, sax?
Kuwa nin ma dhala miya markaa? Kuwa wacala miya? Ninkaa ma dhala miya?
Ana walaalada iyahan, walaasheena iyahay, ma hadday shan yahay.
Nin walaalkaana kuma fiiri, dhigayso, walaalkaa kuma
Warkiyaa warkan kala helno, hadday shan yahay, hadday 10 yihiinbo, dadkooda la jooga ee habrirtoodii iyo adeero.
Niyo habareerta maqaane, niyo mid, niyo ada hal midaa kaasa fiiri.
Kuwa anaa dhalay, xaqooda ama dhiibane waa maya liigu caawinaa.
Niyo hal mid, niyo hal midaa kaa raba cawada.
Hay.
Wallahi dumarkii baabaha laga dhiga, dumarkii usoo shaqo tagnaba.
Waxaa ku dhaca codadkii Daahiro sii indhaha isku sii hayo, sii gamcayo.
War gabdhaha ebra laga dhigaba, subxaana.
He get bounty al iska soo qoraya dhasha.
Oo ilmaha ma wuxuu uga qaadanaya ilmo kalaa kaa maqan, kuwaana waa lagaa qaada.
Ilmihii isii anaa biilanayo kow waa la gartay codadka dham.
Walaalay, ma iska dhaafi kartaa mise iska celina?
Maku dhaafayo, maku dhaafayo.
Ya ama lixdeena barootida amaan miisii kartaa?
Siina mana ku dhaafa, adaa ilmahan dhalay.
Ma dhalaan.
Maku siina anina amaanayo sawirkaa social media, social media social media, social media haddaana dhigin beeja igala matani.
Amaan isiga nambarkeeda. Haddaa mar dambe Ya.
Haddaana dhigin social media sawirkaaga macal wejigaaga ku dhahay eyay dhahay macal lambarkaaga.
Aniga taas aniga gaal xaa kugu caawiy sawirkeyga oo fisiix ma kugu caawiy?
Maba saaraya, kaas kana ugu fil daranaan saaraaba.
No, barbare ma lahan, markaas wuxuu yaalaaba, hadda uu yaalaaba Facebookeyga uu saaray, Facebook uu saaray markaas mid lala gambaay ma dhigayso, makuu soo diray sawirkeyga? Sawirkeyga makuu soo diray?
Ilmaha inta adiga kugu abtirsanayaan adiga aad dhashay toddobadan lambar ma dhaafay, mana dhaafi doona. Adaa dhalay, xaqooda xaquuqdooda aday kugu leeyihin. Ilaahay haddaa ka baqaysa xaqa ilmaha meel saareed, qof Ilaahay yaqaana ma tihid, aal kulisto xunaa tahay oo wax oo faa'iido uu leeyahay lahayn, ma garatay? Ilmaha xaqooda xaquuqdooda meel ku ma diiday.
No, Lix lambarooteeda haddaa mar labaad ana iska aniga waa ku lahaan waa iska ilaa mar labaad lix lambarooteeda ah isku soo wacda la socotaa.
Bas ana intaas le.
Taas la socod.
Xaquuq.
Ah, lix lambarooteeda haddaa iska soo wacdo waa iska ilaa la sheega, u sheeg. Haddaa rabta idaara cali su'aal, haddaa rabta Netanyahu waxay aad taa waxaad ku qusay waane waxaana yaalma, laakiin waxay qusay aniga lix lambarooteeda ii qusay.
Fiiri hanjabaada daraad ay dhahda iyo tan.
No, ninka hadduu markuu jecel yahay waa u dhamaata moogta. Gabadhaasi ninkaasi waa jecel yahay, mana yaqaano sida loo dhaqdo. Ilmihii uu ka soo marayaa. Kow wuxuu yidhi ilmihii ma isii hee mase ma isii haysi, haa ama maya, mid idheh. Maku sii haayee tiri. Wuu ku celiyey haddana. Aniga Haa ama maya idheh, ilmahayga ma isii hee.
Ilmaha ma dhalin muu dhahay? Ma dhalan maa noqon.
Markay tiri maku sii haaye maya, wuxuu yidhi tobankee lixdeen nambar ii nabadgeli, ana ilmaha ma dhalin.
Maya.
Firi.
Ilmaha ma dhalin muu dhaha soy soy mise dhagahayga waay?
Haa, ma dhalinuu yidhi, haa, ma dhalinuu yidhi.
So waxa keenaya waa qaraar gabadhan.
Waa qaraar, marka wuu rabiyaa, gabadhuu rabaa.
Gabadhan wejigeeda fiiri, ma gabar laga maarmaa? Gabadhan waa gabar macawisley gaar.
Laakiin naag adag, naag adag oo culculus waa adag.
Ilaah baan ku dhaartaa.
Niyohow, aniga hal mid waaba ka dhintaaba. Nin ani aan kala tagnay number uu leeyahay inaan wacwaaba iskala weynahayo.
Waa wacyi haddii Afrika joogto oo duruuf ku hayso, waa wacyi.
Ilaahow.
Haddii ilmo idinka dhexeeyaan waa wacee.
Afrikaad sheegtee.
Kanadaa joogtaa yaray, Kanadaa joogtaa, dadka ha hodin.
Hoodka hoodadka ugu
Kanadaa joogtaa, dadka hawaalin. Kanadaa joogtaa, dadka hawaalin. Kanadaa joogtaa, hawaalin dadka.
Ma wacaaye.
Mid Dhulka horta
Waa qodob. Qodobka labaad ha idin dhameeyo. Qodobka labaad, waxaa taagantihiin caruuraa la isku haayaa.
Ninka haddaa aragtid ilmaha hadda ilmaha kuwaan adaa dhalay daan maanaa dhalay weligeyba ma guursana kaa qaldan Daar Calasow.
Marka aniga maxaa ii soo wactaa marka iPadkan ay weydiisay muxuu yahay marka?
Hadda kuwaan adaa ku koriyay, adaa dhashay, ani maanaa dhalay, weligeyba ma guursana.
Maxaa tiri Daahir? Daahir, maxaa tiri?
Daahir, maxaa
iPadka hadduu ka jabo waa qasab, waa iibihe. Ha jimco kasta mushaarkooda waa dhiibe.
Maxaa ii soo wacdaa Weydii.
Haddii kale maxkamadda intaa soo fadhiisaa.
Maya, asaga
Ee ayadana intaas maxay kala hadashay? Maxay kala hadashay?
Aniga shaqaale ahay dee deganay, shaqaale ahay ani.
Miya?
Weligay ma guursan, haa, ani weligay ma guursan, ani mushaaran ku qaataa.
Saas waaye. Horta laakiin mida aniga aan ku gabadhaan kula talinayaa intaas barnaamijka adeer Daahir gelin. Gabaray, ilmahaaga ereyga ka dayso. Gabar kastoo Soomaaliyeedna u sheegaa, ilmaha aabahood saas loolama dagaalo. Heer uu yiraahdo ma dhalin lama gaarsiiyo. Adoo ammaan siiyaa kuu dhaanta. Mar haddii meesha ilmo joogaan Haa, mar hadday meesha
Amaan siiya haa nambarka ka bedelo nambar cusub qaado. Ilmihiis haddaa siin karta
ilmo joogaan
sii, haddaan siin karina hayso. Haa, aniga qodobkan taagana waay.
ilmaha waalidkiis labaad waa waalidkiis waa.
Fiiri fiiri abaayo, soo sooyay ma waceen gowdhe. Fiiri abaayo, ma waceen, laakiinse waxaan u wacay daruuf meesha taala, ma garatay? Aan lambarkiisa weligay ma wacin sanadii wax jiraa kala maqan nahay ma garatay?
Maya, daruuf kasta hadday ku haysato fiiri abaaye, daruuf kasta day fiiri abaaye.
Sanadii wax la jiraa kala maqan nahay ninkaanayto mana wacdo mana raadiyo.
Gabar qurxa day Abaaye, gabar qurxoonaa tahay gabar day, gabar qurxoonaa tahay, gabar shaqaysan kartaa taa lixdeeda lixaad qabto.
Duruufta
Ilmahaaga hooyaad leedahay saan dareemaayo, walaalaa leedahay, kuwa kale waa lagu haayaa sa aan hadalka ka dhadhaminayay. Marnaba ha isku dayin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa kula talinaya, ilmahaaga aabahood heer uu yiraa ma dhalin ha gaarsiin. Faraha adoo ka qaadaa kuu dhaamo wallaahi.
Waayo Dhegeyso.
Ftadana ka haraatiyo, ftadana ka haraatiyo.
Fiiri
Ninkii ku xushmeeyo waay lama xushmeeyo.
dhegeyso abaayo.
Dumarku ka dambeeyay, haddana dumarka waa kasoo dhamaata wallaahi bilaa dumarka aad ugu soo dhamaata.
Ftadana ka haraatiyo.
Qalbi ay dhegeysaba horta baayo, qofka hooyo iyo aabbe u nool yihiin meel uu ku tiirsado u haystaa, ma garatay? Ana meelaan ku tiirsado ma haysta waayo ninkaas wax u wacdayna ninkaas
Walaal, aniga dumarka kale waa ka duwanahay. Anigu nafteedaan jeclahay maahane wax kale shaqadeyda maaha. Ani isii hal dhaho ilmuu dhala gacanta u gelinaa. Wallaahi afartan ka saaraa.
Anigana ilmahan jeclahay.
Anigu beerka i madow.
Kuwiinay, anigana ilmahan jeclahay. Ilmaha adduunyada Ilaahay aniga ilmaha ugu jeclahay.
Nafteydaan jeclahay ani. Haddaanba ilmo dhoordhoorayo caruurtii aan jeclahay ma aabahood haystoo baari u noqdo, ninkayga adeeco, jannada ku galo oo
Adduunka Ilaahay Ilaahay sameeyey. Fiiri.
Soo Soo maqle.
amarkiisa aan qaato. Ilmihiina waa rabaa, aabihiina waa u diida, ninkiina ma adeecayo, ma soconayso. Ama ninkaaga adeeco, baari noqo,
Horta soo soo
Dhegeyso, dhegeyso.
reerkaaga dhaqo oo ilmahaaga ku korso.
Ninka waa kala tegi kartiin day kala tagaan iyo furniinkan iyo waxaan Ilaaha baneeyey.
Aniga runtaan aqaanaa niyo, runtaan aqaanaa.
Hala kala helo
Ilmahaaga haddaad jeceshahayna aabahoodna waa inaad jeclaataa hayso.
Day fiiri. Warka horta aa kala helno, warka aa kala helno, warka aa kala helno.
Jannada gelay. Dhamayso markaasi soo agdhig.
Day boqolaala ayagoo ragga adeecayo oo ka dambeeyo oo wadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay la maraayo ku kala taga oo intaas ay ku eg tahay. Qofka bini aadamka iyo wax kastaba malagay leeyihiin. Furiinkuna sida malagii marmar dadku u qabtaa, ma fahmi? Malag camaloo dadku u qabtaa iyadoo waxba aysan dhicin. Saasay tahay meesha hadday ilmo joogaan labada waalid, hadduu ninka tanaasul samey waaye, hooyoy adigu tanaasul, adaa hooye ee mar walba adiga tii lagu jiifanayo noqo. Tanaasul waxaadna u tanaasulaya caruurtaada. Aniga waa nebcaha carruurta ereyga la geliyo, waana nebcaha wixii ilmaha igala hadlo, wallahi waa nebcaha, ma jecli. Waxaan ka jeclaha anuu inta meeshuu jooga ka guura, taleefankaygana ka bedeshaa.
Abaayo fiiri
Aan wallahi ka jeclaha intuu idhihi lahay ma dhalin ilmahaas intuu idhihi lahaa.
Horta ima qal abaayo, ima qal.
Ani ma aqaano dumarka kaleeto waxyaabaha ay dareemaan, laakiin anigu waxaa dareemaa xanuun weyn weyn weynaan dareemaa. Cunugaas ma dhalin, wax weyna ila taa ani heer uu gaaro maba isgaarsiinaynaba.
Abaayo horta maqal fiiri Dhegeyso abaayo, qofkaanayto horta ilmaha asaa dhalay. Ana daruufaan u wacda ma ogi, sanad iyo wax la jiraa kala maqanahay, ma wacni jirin. Haddana daruufaan meesha taala, owlaad inaa ogeysiiyaa fiicneed, inaan meeshan kusoo fududaan inaa ogeysiiyaa rabani. Waan ogeysiiyey, inaan la wadaago ama social mediahan geyna ama ilmaha wax igu siisa. Anama shaqeeyo, hooye aab maanta ku tiirsanaana malaha, walaalna inta igama dhow haddaa dhahay abaay xumaan ma aha, ma garatay? Qofka markuu qof kale ku tiirsan yahay, qofka kale wuxuu maleeyaa sidiisu camal inuu yahay, ma garatay? Abay ani taas ayay keentay, ma ogi jeceyl asaga jeclaha igama keenin. Ilmahan asaa dhalay, waa wada dhalnay. Wanaag duu meesha jiro wanaaga la isku xalin karaa.
Waa ku fahmay.
Ma garatay? Nin maanta waxaa waaye dhegeyso horta warkaa ku
Ina Xasanay waa ku fahmay, laakiin codkaaga hadda hadalkaa nagula hadlaysa iyo hadalka markaa asaga la hadlaysa isku mid maa, labay kala yihiin. Hadda waxaa u hadlaysaa qof dulman oo kale aa u hadlee.
Labay kala yihiin.
Dhegeyso, asaga markaa la hadlaysidna waxaa u sheegayda wax inaa xaq u leedahay aadan daynaynin, xoga cadaadisaa saaraysa asaga dhankiisa. Ma la socotaa?
Abay ana awal hore fiiri, intaan horta WhatsAppka kala hadlina, Hormuud kala hadla. Horta ima qal warkeygiya. Hormuudku igu afxumeeyey ninkan. Hormuud markuu igu afxumeeyey waa ka tagay.
WhatsAppka marka waxaan dhahay hadhow ninkaanay tacadeen keensaa lagu leeyahay meel walbaa la tagta maxkamad xataa waagee waraaqdas dhanaa wataano maxkamadda waxba ii qabanayn maanta, ma garad? Waa wataa oo maanta beri, maanta beri siliilaha lagu soo waca liisoo wici waaye, ma garad? Abaayteeda kale qofka bini'aadam hadduu shaqaynaynin oo maanta wuxuu qabtana lahayn oo labada cunug yaryar yihiin, midna 2 sano ay jirto, midna 4 sano, sanadka shanaad hadda ugu bilaabo, qof ay aga taganaysan lahayn, maanta qofka ku tiirsan tahayna aysan lahayn, horta xanuunkeeda ay leedahay, ma garad?
Okay, anu su'aal baa qabaa abaye. Hal mar hadalka ii dhiiba, waa qaadanaysaan. Hiri abaye, horta inagu dad islaam aynu nahay. Islaam marka laga tagana dhaqan baynu leenahay, Soomaali baan nahay. Ilmaha mas'uuliyadiisu waxay saaran tahay waa aabbaha. Ilaahay hooyada ilmaha mas'uul kama saarin diiniyan markaan u hadallo. Mas'uulka, cidda mas'uulka Ilaahay ka dhigay waa aabbaha. Okay, adiga abaye duruuf baa kaa muuqata. Waxay tiri hooyo aabe ma noola, walaal iga weyn oo maanta ay gacan qabta ma leh, sidaasaa tiri, soo maha?
Iyo maba joogaan bicid islaameeda kor saarana wallahi ani hataa been malaynaysiin.
Abbaye, keligaa baa tahay Awlaadan mas'uuliyaddooda ma qaadi kartid, sax? Abaaye, Ilaahay adiga kuma kalifin, laa yukallifu Allahu nafsan, nafna Ilaahay ma uusan kalifin. Wax aada awoodinna Ilaahay qoorta kuma gelin. Xanuun bay ahaan lahayd haddii Ilaahay mas'uuliyaddooda ilmaha adigu saari lahaa. Abaaye, hadduuba taagan yahay ilmahayga isii anaa korsanaya adigiina aa hooyadu tahay oo aadan waxba u awoodin, abaaye ma iska siiso? Maxaa isku kalifaysaa ilmaha beri ka maalin?
Abo, ana hooyo ahay, Fiiri.
Kolley aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Hay.
Beri ka maalin ilmahan adigu kuu nool yahay, gar iyo gardarro, khalad iyo saxba uu kusoo raadinaya haddaan nooshahay oo naftu baaqi noqoto. Marka maadaama aad adii ilmihii isku dul baaba'aysaan, cidna aana kuu maqnayn cidlo
Weli waxaa ka mid ahaa ilmaha gaajaha ku dilinaysi.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ninka Celi Cumar yuu ka yahay?
Ha.
Sheeg ninka Celi yuu ka yahay.
Xasan Gaab Celi uu ka yahay.
Taleefonkiisa ma iisoo dirto? Xasan Gaab doowiya waa la xalinaa.
Waa kuu qoraa hadeertaanayta waca.
Nambarkiisa iisoo dir. Ninka hawshiisa anaa beri kaa dhammaynayo. Beri nambarkaagana iisoo dir, kiisa iisoo dir.
Soo dir nambarkiisa, soo dir, ani ii soo dir, anaa u diraayo.
Mungaabaad u sheegaa wixii dee aad u maxaa u baahanta, u baahanta maxay dhihin?
Maxaa dheer ma taqaanaa?
Maxay dhihin waxa u baahanta? Waxa u baahanta maxay dhihin? Sheeg.
Nambarka bay soo diraysaa, makoolaa soo galay ma aniga ilaa iga saraysa. Dumarka waa la kala duwan yahay. Ma soo dir, hadhow waan dhiiqaysanayaa dhawaysad weyneed.
Lambarkaa soo dirayaa noo isug.
Soy soy, ma maqlay soy soy?
Haa.
Aniga hadda gabadhan hadday ilmaheedii hore xataa haysaleed soy sooye garab waa sii lahaa.
Horta midaa idiin sheegayaa.
Walaasheeda ii haysay tiri, ilmaha uga soo tegay.
Ah, soy soy, ma maqleen?
Haa.
Dadku abbaay isku mid ma ahan. Hooyo markaa tahay oo
Ninka way rabtaa gabadha, ninka way rabtaa wiilka. Wiil dhalinyaraa qurux badan waa wiilka.
Maya, sug, maya, sug, Inaad Afrika markaa joogtid oo hooyo
Sawirkiisa maaragta ma soo saaraa inta ninka ma soo saara?
Ninkii keen haddaa haysi keen, ninkii soo saar.
Sawirkiisaa hayaan Daahir hawa ma soo saari kara sawirkiisa.
Fiiri soy soy, fiiri abbaay, ilmahaada adoo Soomaaliya jooga haddii naag kale loo dhiibo oo ilmahaada silac ay ku noolaadaan, ka waran? Soo ceeb kale maaha?
Waa soo dira ba, waa soo dira. An ninka mare abaa ninkay rabtaa ay dhihin.
Waxa rabto sheega, qabta sheego.
Fiiri. Ani shaqa abuura u baahanaa, maalgelin ilmaangelmadaas cunug ku shaqaystaa.
Mayo, aniga ilmaha igala hadal, adiga iska dhaaf, ilmaha igala hadal.
Walaal, haddii lagu dhaha maangelin baa la bixi meesha maalgelin waxaas kama shaqayso. Ilmaha ka hadal, biilkooda waxa kugu filan labada caruur oo aabaha lagaaga soo qaadaa.
Fiiri, Ina Xasan, jaanis baa haysataa, bad kale ha gelin, duruufta ilmaha keliya ka hadal walaale. Haddii maalgelin Haa, shakhsiyadaada iska daa, ilmahan aa hayso duruuftooda ka hadal, maxay u baahan yihiin oo ku filan baa lagu yidhi.
Aniga wax kaa gala male hawshaada.
200-aa bisha ku filan ilmahan.
Yaa.
Haye, lacagta meel kuu saaraya.
Ah, mayo.
Haye.
100 iskuulkooda iyo sidii 100-na waa biilkoodii.
Midda kale abbaay, futureka waxaan la gaari karin iyo waxa qutul daruuriga oo dhayliga ah laga hadlaa, moogtaa? Qalqal ha isgelinin. Ilmahaas biilkooda ninkaa lagu leeyahay hadduu nool yahay, in isagoo nool ilmihiisa loo tuugsado waa midgaanimo meesha ugu xumeed. Adiga laakiin waxaa la welwelaysa waa ilmaha qutulyoomkooda, laakiin midaa lagaa rabaa ninkay adiga qof horumaraa Ilaah baa ka warqaba. Aabbaha ilmaha dhala haddaad cayso, ilmahaadana faa'iido ma yeelanayaan, ku xisaabtan. Aabbahood ilmo la dulminayo, maalin walba la caynayo, ruuxooda waxaad korinaysa.
Leo, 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 wanaagu meel buu ku imaanayaa. Laba meel meel waaye. Ninka gabadha wuu rabiyaa, iyadana way rabtaa. Realitygan laga hadla fiican.
Ma rabi abaa, wallahi wallahi ma rabo ani abaa, ma rabo wallahi nin
Dhegeyso, dhegeyso. Haddaad ninaadan rabin ma wacateena, mana raadsateen, wax siina ma dhahdeene. Dhegeyso, runta aqaan aniga niyo.
Xaqa ilmaha lay ku doodaan
Ma hajaaj gareen gabadha maskiinada, hajaaj gareen ilmadu wey.
Haye, waa ka gaabsada, haye. Hadhow markay markay degtaa dhooqaysanayaa.
Hajaaj gareen Ilaahay ka boqo.
Fiiri.
Ma hadda fikradeyda unbaa dhiibanaya moogta hadda aniga nuu fikrad ma lihi.
Gabadha waxay ninka u wacday gabadha Hooyadeed fiiri.
Niyahow. Niyahow, realitigan laga hadla, dumarkana runta ma jeclo. Gurceelow, is dhegaysano.
Horta soo dhegeyso, hadha waan dhiiqaysanaynaa.
Qofka gabdhaha ugu nugul waa soo wallahi.
Maya, aniga runta dabeecadeydan ka hadlaya, dhaqankayga moogtaa, shanta farad Ilaahay ma simin.
Hadda soo runta ilmaha marka
Niyahow, aniga intaan aniga wici lahaa, fiiri, aniga intaan wici lahaa oo aan dhihi lahaa cunugaagiibaa maanta dabka ka dansan, wallaahi oo bilaahi oo tallahay casra ii tahay dhimashan ka xiga qoorteeda in la jaro. Runtaa la rabaa moogta. Ma asaga ma biilo waaye cunugayga, tabar ma u waaye, ninkii dhalaan siinaa niyaho.
Soo saas waxay dhahay midin sheegaa.
iyadoo maanta korisa Ku tiiriya kacbeeshay, beri aabihii dhaluu ka raadsanayaa.
Dhegeysta, soo sey fariin bay diraysaa.
Odayga hadduu korsadana habartay ka raadsanayaan. Mar kastaba cunugaa korinaysa dadka maqana u korisa moogta.
Fiiri, fariin bay diraysaa, dhegeyso. Soo sey ninkii ilmaha ka dhala hoos fadhiya, Ilaahan ka baqno.
Aniga
Asagay ku dhiga hadleen.
Niyahow, aniga weligay ma guursan, kow dheh.
Wallaahi ninkii ilmaha ka dhala hoos fadhiya, soo sey anaa hadda
Ninkii nin aniga ilma iga dhalaba meeshan hadduu soo fadhiisto waaba laandheero, waaba nin xaniyo loo wax dhali karaba. Ha, laandheeraan ba u arkaaba. Laandheero laandheero dhalay oo xaniyo lehe weeye.
Ninkii baa hoos fadhiya qalbadaa ka jibinaya marka qalbadaa jibinaya.
Waryaa Aniga qalbad qofna kama jebiyo, weligeyna ma guursan, halkaasaan soo fadhiyaaye. Aniga sankaan ka hadlaaye, aniga dumarkaan oo kale iyo masaakiintaan ma ihiye.
Gabdhaha yaa ugu nugul, yaa ugu nugul mataqaanaa?
Gurceela la tuuray, laa ilaaha illa Allah.
Soo soo kale ugu nugul.
Horta Daahirow, aniga horta alxamdulilaah weligay nin ima gumaysan, nin ima gumaysan karo.
Guriceel ma u hambaliis?
Nin aniga inuu i gumaysto waxaan ka xigaa xabsi daa'in for life inaan qaato, waa qodob. Kii qadariya waa qadariyaa.
Guriceel ma u hambaliis?
Gurceel waa la tuuray, waxaa lagu qalday ii sheeg muxuu ahaa Deeqo. Midda kale, aniga Afrika ma joogi.
U hambaliya hadda Guriceel, u hambaliya.
Ma loo dhalay?
Shaqa waa la dalacsiiyey.
War maanta ninkii Yubos ahaya isoo wacay, waran ku siiyo.
Hee.
Anoo qolka Daahirdiin joogo isoo wacay. Soy intee joogtaa? Qolka Daahirdiinaa saaranaya.
Hee.
Haye, noogu imow. Ma qolaa rabaa inaan soo furto, ma dhib lahanaan yarana soo mar, uuna soo maray qolka Daahirdiin. Waa saaka, waa morning ya.
Hee.
Markuuna soo maray waxaa Aadan Yabaala naga daba soo gala qolkii.
Hee.
Daaqadii soo qabsaday. Markuu soo qabsaday Aadan Yabaala wuxuu ku yidhi, "Niyow, aniga Canada waxaan soo galay Canada jeceliya, Swedenaa soo galay. Niyow, gas stationka iga doon ii kaadi." Ninbaa igu dheeldheela meeshaan, dhaq dhaq igu hayay, wuxuu iga qaatay Bluetoothkii dhibka kale. Hadda okay miya? Wuxuu yidhi isoo doon. Wuxuu ku waxa loogu jawaabay mataqaanaa, "Waryaa, aniga daris waa kuu geyn karaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga xaaskayga iyo caruurtayda aniga dad ma dhex keeno." Iyaa aan dhahay. Marka maskaxdeyda marka waxaa ku soo dhacday isagoo naa qabo siduu uu naa kale ku guursaday. TikTok joogs.
Hee.
Bal waa kaasa. Bal adigu bal maskaxdaada waxaa kusoo dhacday? Intaasa kusoo dhacday maskaxdeedii.
Wax igu soo dhaca male. Ani keli waxaan ku dhahay
Maxaa kugu soo dhacday? Adigu hees maa kugu soo dhacday? Ma wax kale maxaa kugu soo dhacay?
Guriceel u hambaliyaa ku dhahay. Maxaa Guriceel u hambaliyaa waxaas dee daardiin. Abti, salaamu calaykum.
Abti, wacalaikum salaam.
Waxaan rabaa inaa Guriceel u hambalayso.
Oo maxaan ugu hambalyeynaya?
Ninku waa nin saaxiibkeen ah, marna abtigaa wey.
Haya. Haya.
Qofka walaalkaa markuu horumar gaaro lama xasdo.
Haya.
Waa la dalacsiiyey maanta Guriceel, hambali dheh.
Hadda ii sheeg waxa lagu dalacsiiyey, aniga ay hoosgelin hadalka.
Waxaa lagu dalacsiiyey Guriceel meel soo kama shaqayn jiray xalaal ay leeyihiin lilkasa.
Haya. Haa.
Wuxuu ku shaqayn jiray midiyo.
Kow.
Qaybta mishinkaa la geeyey.
Laa ilaaha Maxamed rasuul.
Haya.
Garbihii gacmihii daalay wixii uma baahnaba.
Calayhi Wasalam.
Ninkii dharararararag waa la dalacsiiyey, supervisor laga dhigay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Habar ilaa oo leelkasaa ku shaqeeya sumug.
Yah.
Wallah meel xunu ka taaftay.
Habar ilaa oo leelkasaayo.
La daar dhib
U shaqeeya.
Haye, ninkii
Alxamdulilah, hambalyada
safarka hore markay baxday, markuu baxay ninkii calooley iyo dhiig baa korkiisa go'i waay. Naagta iyo raxweenka may ka daaray. Naagta raxweenka Jamaalow may ka daaray. Calooley markay soo uraasay may ka daaray.
Jaamaca ku daahiro labadii daahira meesha daahir diinina waa saaraya miya?
Haa.
Dhegeysate kaa dabageeyey.
Abti.
Horta waa laysoo wacay, waxaa la ii sheegay inaad lagu dalacaysiiyey shaqadaa ka shaqaynaysay islaantii isha lahayd ee Leelkase inay bishiiba soo gaday, hilibkana hadda si fiican u jarto.
Ina adeerow, hadda qofka iga daba shaqaynayo oo waxaan midiyaha iyo hilibka balaayo soo duubayaa waaye. Miya hilib la qalaayo abti, wax la isku dalacsiiya miya? Ilaah baa kugu dhaarshay.
Horta marka hore midiyo wax maku qali jirta, hadda ma luugeyo mishin weyn.
No, mishinka mid midiyaa lagu saraa, mid steegaa lagu saafaa, mid oodkacaa lagu jaraa iyo suqaarka mishinkana waxaa lagu jaraa hilib ariga iyo calooleyda iyo keliyaha iyo beerkaa lagu jaraa.
Hee.
Marka ina Ilaahay baa kugu dhaarshay, wax lagu dalacsiiya miya waxaas? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Anigu naagta Raxweyn waxaa ugu sheekeeyaa laba taraag inaan leeyahay.
Macda or markaad tagto urkaa kuma arkin miya?
Xagga markaan tago, macnaha dharka goodwillka waxay ugu tiri boorsadaan balaaya maa badashi, dharka goodwillaa ku jira. Marka waxaan ku idhahdaa aniga hilibaa ka shaqa hadda wixii dhan magaalada gelis. Hadda maanta naaga Raxan weyn ay soo sheergareeyey. Adoo hilibkii dadka ma igu ceebeena, saaxiib.
May wallah, laakiin inaan kuu hambaliyana rabay, aniga taageera ku amogta.
Maxaa hambalyo noqonaysa? Hilib laisku hambalya haddaa tiraa qofka injineer uu noqday, siyaasaduu galay, macnaha baylooduu, laakiin hilib nin Habar Gidiro hilib Maraykan.
Laakiin arrinaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso. Ninkii gabar garooba guursado, ogow, gabar bikraan waa helayaa, way ugu xigtaa.
Bal Daahirdiin iyo ciyaal suuqan hadda aa ii soo qabato, fiiri Daahirdiin marka.
Dhegeyso, ninkii hadda hilibka laga dalacsiiyey oo supervisor laga dhigay, inuu wasiir noqdo ama wasiir ku-xigeen u socotaa ama xildhibaan.
Mid eelaayo waxaa jira aan saaxiibo ahayn, anoo hilibka qalaa hilib iga qaadan jiray. Baalkale Koonfur Galbeed xildhibaan ka noqday, hilibka uga qaadan jiray. Ninkii oo arka suudka markaa qaadanaysid, taayga markaa taay dhir badan oo qaato oo umalaysa dhulka inuu xaaqaayo, waa weligiis ma qaadan dhulka. Marka niyow aniga maanta wallah waa ceebaysay, Ilaahay wejigaa waa ceebaysay.
Maya.
Meelaka inaad
Codkii markii
adoo Maraykan jooga
codkii markii la tufay waxaa anoo hilibkii qalaya la kor saaray.
Ma shaqo kale qabsatid, maxaa adi kaa qaldan?
Ya.
Adoo United States of America ku nool, sidee baad ari u qalaysaa adi?
Wax danna
Kawaan uga shaqaysaa.
Yahay arkine nimanka wejiga ku dhaqa timaha meesha jara soo Habar Gidir Daarood maaha? Ma Maraykana umalaysa jeegay ka taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18 nin oo Habar Gidira isla qalnaa ariga.
Waa betis, waa keligiis.
Hooyada iyo aabbaha.
Habartay adaga afaa ku dishay, ma noola.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan kuri, weliba waxaa u badanaa kuri, firi, Saleebaan iyo Sacad iyo Cayra u badan. Saruur weligay ma arkin.
Sheegaan ku hayaa. Niyow, nin baan hadda ka hor ayaan dhawato aday bil iyo 16 cash meelahaas ka hor, nin baa mobil dhaca, ma fahamtay? Maamo mobil buu ka xada maamo, nin oo ciidan ka tirsan. Lacagtii baan bixiyey. Ninkii baa arkaa soo dejiyo, la yidhi laba xidig laga dhigay, dowladda dalacsiisay.
Ma nin waxadaa laba xidig laga dhigaa?
Haa, mobil xaday.
Anigana xildhibaana noqon ano arigayga.
Dhegeyso, lacagta anaa ka bixiyey mogta mobilke. Marka waa masayray, wax asri saaxiibka Guriceel oo la dalacsin in nin oo mobil xaday la dalacsiiyo xaq miya?
Adiga mataqaan xalaal kugu horreeya shaqada ku bilaab mataqaanaa? Nin mataqaanaa Deni ku xiga camay mid.
Arrintaada la galayo meel ma fadhinayo, waa diiday inuu meel fadhiyo.
Natasha, salaam ya habar. Isoy soy. Ya idan Dior.
Waa kaa qaada, sharaf badan oo soo dhawow.
Daardiino, ninka inuu dhooqo ku jiro waa ujeeda, waxaa uga bixi weysa dhooqada u sheeg.
Iska dhegeysanaynay.
Daahirdiino, soo dhow, codkaagana waa hooseeya. Daahirdiino, la soco.
Wuu ku fadhiista telefoonka.
Ma aqaan.
Telefoonka ka kaca.
Walaahi bilaahi, Daahirdiin waa caatooba hadda tii bishinuu qaba malisma habeen dhibitaan ka nax markaan wejigiisa
Mideeda kale, Daahirdiin codkiisii ismale moogtahay iyo wejigiisii.
Nin meeshaana level 36 aan wataa halay arko mucaa oo dhan qolka uu kusoo
Daahiro, ka kac taleefanka, Daahirdiino.
Oo ninaan la yaabay.
Ma la arko hadda.
Waa lagu jeedaa, Princess, ee ku soco.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaa codsigayga caawa barta aan ka hadlayo qolka Daahir Cali Sow dhammaantiin inaa ii duubtaan oo qof walbaba ii duubo oo meel fogay gaadhsiisaan si anaga dhibaatadeeda madaxda Somaliland u ogaato oo dulmigaas nagu hayo ee inta isla og ee gaarka ah ee nagu hayso inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay madaxda noo sakhro Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan noo qayliyaan oo noo hadlaan.
Haye, socodsiinta.
Daahirow, maanta kiisku wuxuu taagan yahay jaajamkii uu dambeysay. Maanta dib baa loo dhigay, 30-ka bisha uu ahaa waxaa laga dhigay 16-ka bisha sagaalaad baa laga dhigay. Annaga warqadii dhaarta berri baanu xareynaynaa, maanta lasoo qoray. Habeen dambena halkaas insha Allah kuugu soo diri doonaa warqadda dhaarta, sawirkeeda kuu soo diri doonaa.
Warqadda dhaarta maxay ka macno tahay?
Dhaart warqad waxay ka micno tahay hantidaas ah 24-ka bakhaare Waaheen ku yaala iyo saddexda ku yaala Wajaale iyo guryaha ku yaala fakinka iyo stoorka fakinka ku yaala. Adigu hantida cadadkeedu intaa leegyahay iyo laba baloodoo ku yaala guriga Siilaanyo dhinaciisa. Hantida intaa cadadkeedu leeg tahay ee shaqaynaysa aanu ka dulmanahay ee xadhigga nologu welibana xadhig nologu darana la xidhxidhayo mar walba la odhanaya makaxabadii way baxsadeen. Hadda jeelal baan ku jirnaa saldhigga weliba New Hargeysa anagoo ku jirnaa la yidhi way baxsadeen oo may oo kuwa makaxabadii ka baxsaday. Maantana jaajamku yahay makaxabadda sare hantida intaa laga xoog lagaga haysto iyo awood oo lacag naloo isticmaalay, lacagtii aan dhaxalka u qaadan lahayn baa maanta naloo isticmaalay. Oo waxaan ku wuri hadday tol tahay naloo xaggii tolka laga maray, hadday makaxabadii tahay odayaasha yare miigiyo waxaa ka imaadiyo naloo soo urursaday. Dee odayaasha cumaamadayaasha sita ee faamigii ahaa ayaa la yidhi hantidan lama siinayo haddeer, way baaba'aysaa, lama dhaxlayo, ayaga wixii la siiyo ha qaataan. Hantiduna saasay u shaqaynaysaa, lama kala dhexlanayo. Sistamkaasa odayaashii lagu qanciyey. Islaantuna hadaf gaaray wadataa, waxay wadataa islaantayna Fiishar ee reer Samatar inay keligeed hantida wada qaadato, dhaar loo diido, markhaati loo diido, wax alle waxay nagu qancinaysa, wax alle waxay nagu shaki saaraysaa midna aanay jirin ee leedahay un anigu waxaan idin siiyo ee iga soo go'a qaata. Wixii aad idinku doonaysaan anigu yeeli maayo ee wixii aniga iga soo go'a anigu idiin garto ee garashadayda aniga ah qaata. May wixii anaga garashadaada faraxay dooni maynee, anagu shareecaan doonaynaa. Shareecadu hadday na qadiso ay nagu tiraa waxba ma lihidin, aabihin waxba kuma lihidin, halkaasaanu ka baxaynaa. Laakiinse haddii shareecadu waxna siiso, ha yaraato ha badnaato, waxna siiso baanu qaadanaa saddexdayada nin iyo gabadhayadaas. May makaxabadii hor istaag baa kiiskaygii lagu sameeyey, annaga dhankayagii dhankeedunbaa shaqaynaya. Annaga dhaar waa naloo diiday, markhaati waa naloo diiday, wax al wax naloo ogolaya ma jirto. Makaxabadii garsoorihii kiiska qaadayay wuxuu afkiisa nagaga odhanayaa wixii islaantu idin siisa qaata, dhex nooma aha, dhinac buu raacsan yahay. Waxa islaantu idin siiso Farax Fiishar qaata oo xoolihii gucuuse dhaxal lama dhexlayee, waxa iyadu idiin garata qaata. Waa garsoori dhammaa ee makaxabadda haystay aan iskula tagnay, aan cadaaladda ka doonaynay. Waa makaxabadda sare Cali Shacayb ninka la idhaha baa kiiskayaga maanta haya. Reer Somaliland way garanayaan. Annaga dhaar ha noo qaado, annagu dhaar baan doonaynaa, annagu dulmi ma rabno, annagu baadil ma rabno, annagu xaqdarre ma rabno. Hadda anagu baadil aanu doonayno iyo xaqdarre, ummadda Islaamka Nebi Maxamed baa na qabanaysa.
Dad cusub baa ku dhegeysanaya, inaad arrinta ka dabageysaa la rabaa. Qabiilkaaga noo sheeg, Dadka guriga idinku haysta yaa weeye? Bal dul istaag, bointkiyada dul istaag.
Okay, anigu ina yaro cidagalaa baan ahay, guuyow baan ahay, ina Idil Ismaaciil Xasan baa la idhaahdaa. Islaanta xoolahan ugu haysataa islaan Sacad Muuse oo reer Samatara weeyaan. Farax Fiishar baa la idhaha, Farax Maxamed Ismaaciil. Hantida laysku haystaana waa nin Cali Siciida Gucuuse la idhaahdo, Gucuuse weeye hantidiisii. Islaanta bahda yaryar bay dhashay, anaguna bahda waaweyn baan nahay.
Oo awowga ah. Oo hooyadaa dhalay, hooyadaa aabaheed.
Haa.
Hooyada aabaheed soo maa?
Haa, hooyada aabaheed weeyaan. Hooyaday waa bahda waaweyn, islaanta bahdeeduna waa bahda yaryar. Waxaanu isku diidanahay hantidii ina shareeco la geeyo, dhaxal lagu qaybsado oo culimmada ay qaybiso, culimmada Hargeysa joogtaa ina ay qaybiso, u fadhiisato oo nin walba wuxuu xaq u yeesho. Waa toddoba qofe, afar nin iyo saddex dumar weeyaane, inay u qaybiyaan. Annagana waxaana la leeyahay ma qaadanaysaan. Makaxabadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad oo makaxabadda saraa oo Aadan Xaaji Cali maamulo ayaan
Dhaxalkan awooga ada xoog kuma walihida, maxaa ka rabtaa adi? Baddan maxaa kusoo geliyay?
Aniga hooyaday xaqeedii miyaanu hayn? Aniga waxaa isoo geliyey marka mar walba hooyada laygu dul xidhay, aniga xadhig laysoo jaray oo laga rabin inuu qof
Hooyada hooyada ma nooshahay? Hooyada
Xaq way ku leedahay hooyadu, waxay leedahay way leedahay.
Way ku leedahay, laakiin hooyada ma nooshahay?
Hooyadaa ii keeda wax yar. Hooyadaa aabbaheed intee caruur buu dhalay?
Toddoba. Miduu ku geeri horeeya isagoo nool.
Toddobada meeqa yaa raga, yaa dumara?
Sideed buu dhalay, sideed buu dhalay. Mid asagoo nool buu dhintay, kaasi dhaxalka kuma jiro. Ee toddobadan imika jooga xaygaa ayaa dhaxalka iska wada leh.
Hooyadaa waxay leedahay adi leedahay, laakiin hooyadaa waxay iyada dhaxal u leedahay Ma lihid adi.
Hadda maxaa kaa galay marka adiga?
Anigu hadda doono waxba yaan qaadanin, laakiin dulmigaygaan ka hadlaya anigu iyo dhibaatadan haysatay, tacadiga.
Fiiriya hal mar.
Diinta Islaamka way ku leedahay dhaxalkii Hooyadeeday rabtaa, way ku leedahay diinta Islaamka.
Natashay ma isu sugin hal mar. Ma isu sugin Gabadhan iyadu wax ma rabtay, waxay u hadlaysaa hooyadeed oo la joogta markii hore maxkamadda habeenka dhoweed meesha ka hadashay, maadaama hooyadeed qof social media isticmaali karta aan ahayn, codkeeduna meel dheer uusan gaarayn.
Iyo abtiyaasheed.
Xaqa hooyadeed bay raadinaysaa marka pointigu waa nooca.
Gabadhan hooyadeed bay u hadlaysaa. Ha, hooyadeed bay u hadlaysaa, iyadu wax ma rabto gaara.
Hooyaday iyo abtiyaashay, hooyaday keliya u hadli maayo, hooyaday iyo abtiyaashay baan u hadlayaa.
Way u hadli kartaa, waa u hadli kartaa.
Aftiyaasha iyagu ma hadlaan miyaa?
Maanta
Waa famil wada dhashay waaye, waa famil waaweyn oo wada dhashay waaye oo loo diido haddana xabsi loo awood
Intuba waa dad waaweyn.
Maya, si aan fiiri deganay, si abti aan lagaaga gerhelin idiley, dadku markay ku weydiiyaan ile waa run oo xaqa awuha adigu wax kuma lihid, hooyadaabaa wax ku leedahay, ma fahanti? Si aan dadku ay kaaga gerhelaan, marka aan lagaaga gerhelin, waxaad tidhahdaa abtiyaashay iyo hooyaday oo aan macnaha cadaalad darro ku dhacday oo aan hadli karin baa u hadlaya.
Hooyadii xaqeeda
Ha isku dhejin xoolaha hadal ahayn adigu hadalka yuusan kaa khaldamin abti, ha yuusan kaa khaldamin.
Abti haye, sug moobeelka wax ku tiirsadee.
Weliba waxaa kuu fiican, fiiri, abtiyaasha caruur bay dhaleen, inaa u dooda xaq uma lihid adigu dooda aad pointiga aad leedahay wuxuu yahay fiiri Pointiga ay leedahay wuxuu yahay inay goobto raadiso, u dagaalanto hooyadeed xaqi eeday.
Maya, anaha tasaa waxaas u dhahay Daahirdiino ma taqaanaa? Maya, aniga inayba iska daysaaba ila fiican, walaa abtiyaal way il kulul yihiin moogta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta eeg
Ani hooyada iyo walaalaheedoo dhaxal isku haysta ma dhex geli lahayn.
Abtiyaal way wada socdaan abtiyaal
fahantaan mataqaanaa, qofna ma u adkaysanayo, nina ma eegi karo hooyadii la
War ani hooyada iyo walaalaheed ma dhex geli lahayn baan ani kuma sheega dhaxalaa sheegaysaaye, waxay rabaan ha isku haystaan, ani waxaan ku dhihi lahaa iska daa walaa.
xidhayo. Walaalay, aniga laftigeyga xadhig
Maya, mid
Adiga masaa hal mar isu idiley.
anigu
Mid kale Natasha, mid kale sii jirta.
Nataashay, ma maqlaysaa? Nataashay isu degan hal mar.
Qof isku dhejinaya xoolo dhaxal ah, qof isku dhejinaya waa dhimbil naara oo isku dhejinaya, soo ma ogid?
Nataashay, hantidu hantidu hanti la iska dayn karo maaha. Fiiri Nataashay,
Xoolo dhaxal galay.
fiiri deganay isugu hal mar. Nataashay, hantidu hanti la iska dayn karo maaha. Dhowr milyan bay kor isu dhaaftay, 24 bakhaar, 15 guri, 7 milyan oo dollar. Hanti laga seexan karo maaha walaal. Wixii 100,000 waa laga samri karaa, laakiin dhowr iyo 20 milyan oo lacaga lagama samri karo. Waa badan aad bay badan aad bay badan tahay.
Horta midaan kuu sheegaa, boqol iska daayay adduunyadan kala barkeeda xataa Ana abtiyaasha iyo hooyada iyo habaryaasha ma dhex geli lahayn, mana dhihi lahayn hooyada xaqeeda sii iyo abti
Natasha
Abtiyaa sheegtee Jinijaaf hadduu yahay
moogtaa dhedheel ma ahane nin wax barto.
Natasha
hooyaday kama kaftamo marnaba.
Wallahi naana dhahani masoyso iyo dhoofa khaliifa ani dhex geli lahaa.
Nin hooyaday dhacay aniga aniga wallaahi nin hooyaday dhacaya asaan uma sameeyeen ani.
Natasha, waxa isku haysta amaysa ahayn walaalaha. Maya, maya, walaalaha ma aha, saa u fahmay waayo gabadh
Walaashii awood u sheeganayo.
War hadda gabadhan kiisay wadatee, maxaa kiiskeeda uga qasaysiin in muslim baa
Maya, maya, dhegeysta, dhegeysta. Horta kiiska gabadha laga qasin, gabadha ma ahan dhaxalka cidda ka haysata abtiyaal ma abtiyaasha loo diiday.
Gabadhan xaqay leedahay, annagaa soo baarnay gabadhan xitaa waxay ku dhex umushay xabsiga dhexdiisa inta la xiray.
Xabsiyaana la geeyay, dadka waa qasab inay hadlaan. Hadda maanta haddii hooyada lala xiro waa hadla.
Abtigeedna wuu xiran yahay, hooyadeedna waa la xiray. Waagii Muuse Biixiyey awood sheegteen ciddan ee qabiilnimo uga awood sheegteen.
Waatan hooyana soo fadhiisanaysa kow dhalinyar tahay intiina imika khadka ku jirta ee halkan ka hadlaysa, rag iyo dumarba noo duuba, qof kasta noo duubo, maxay tahay, qof walba bejkiisana soo dhigto, noo hadla si warkaygu madaxda u gaadho. Annaga idinkaa wax idinku noqonaynaa annaga maanta haddaa idinku
Hooyada fiiri, hooyada dhaxalkeedii fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Waatan hooyo, hooyo waatan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Waa aniga.
Hooyo hadalo ina maanta maxal.
Idil dhaxalka maanta wax kuma laha eh, laakiin anigu waxaan helay dee ila leedahay tacadugna wuu igula jiraayo. Dee maalintii la xidhay watan kaxbadda ka hor baroranayso oon idiin soo diri doonaa sanad hore la xukumay. Ayadoo xamlaa baa la xidhay, saldhigga ku falto la isku goodo oo rabadaan markii la afuray jaarka oo dhamis hortubay saldhigga ulaamiyeen dad islaam aynaan ahayn.
Taleefanka samacadda hagaaji maamada, taleefanka samacadda hagaaji abti.
Ma maqlaysaa hadee?
Oo ay dadku waxaa jaarku yidhaha minaan dad islaam ahayn, maxay isugu dhimanaysaa? Dee gabadha hala geeyo dhakhtar. Marka annagu dad dhibaataysan baanu nahay, dad dulman baanu nahay, dad la dhacay baanu nahay, dad intii Muuse Bixi haystay xoolahoodii gacanta la saaray baanu.
Marka hooye Dadka idin dulminaya yaa weeye? Ma magacaabi kartaa?
Carruur aan waa islaan aayo aabbo noo ah. Annagana annagoo reer bay hooyada iyo aabbahay kala tageen, annagoo afar qof oo yar 77 oo biyaba ah. Hooyada afarteedii bayna korsatay, nin dambena mabay guursan. Odayga islaantaa miiradaaba iska haysatay maalkiisaba. Markaan u tagay wax uuna sii jiray, laakiin dee maan anagu maalka ku dhex jirin. Mar uu xanuunsaday uu 100,000 iyo gurina siiyey. Guriga ayadaa ku qoran maanta dacwaddu ugu jiraa, haddii xoolaha saa loogu xukumo ka baxa bayna odhanaysaa. Kaxbaddana waxay tiraa intay tagto waxaa la siiyey dhaxalkoodii iyo guriga 100,000 ah. Balaadna tii wax lagu siiyey faraxee keen dee haddii xoolaha laynoo qaybiyo, annagana 100 iyo guri la siiya, haddii 100 iyo guri tii ma jirto oo lama helayo. Ayagu waxaa aniga wii aaminsanaa, aniga wii aaminsanaayo warqadiga buu qoray, ayagu buu ka qora warqadda ilaa makaxbadda ka samaysato waa been abuur, laakiin anaga nootaayu aabahayo maanta waa meytiyo uu naga hooseeya, annaga carab qoyo ku hadlayne nootaayu nagu siiyey lacagta. Markaa Hindiyaa la geynayo, qanjirka kaadida laga soo qalaya, Ilaahay ba caafimaad waa siiyey. Annaguna xoolihii sidii kagamaan hornay, dee waan dul taagnay bakharada qaarka Wajaale waan tegi jirnay, waxbaan u doonan jirnay isagoo nool. Afarteeda midba markuu doono inaan ka hayaa 25 sanadood buu hayo, edeyn adeer baanu ahay, una siin jiray wax. Maanta way naga baxray tarbaan tarbaadi ku saddexayd, annagoo waxla carruurteeda waxla gaari ka raacay ayaa la jeel lay geliyey oo saa u timaadaa qalin cas baa layga mariyey, nacab sabana la yidhaaho bara wala igu xidha. Maanta Soomaalina qabyaalad baa halkaa joorin kala geysay. Markaa xoolihii wadday naga marisay, wax nagama siiso, kira ma qaadano. Bardhow bakhaaro waa ahayn aanu ku dagaalano, laba laba loo dhiso, midba labana laga dhigay sideed albaab oo kala jeeda, labana laga dhigay 16 albaab oo kuwii guryihii gubtay. Mid aan waxba laga dhisinoo sii jeedka ah ay tikaasaa siinaya iyo story yaroo fakinka ah. Saddex bakhaaroo Wajaala iyo guryaha la kala rogay waxay heli maayey anu ma gayaan. Inanteeda habeenkii dhowda waa halkan lahayd DN baa laga qaadaya oo qaar baanu aabahayba dhalin. Wax walba waynala mareen. Ayada tolka waxay ku tiraa baa layidhi dee laba gucuusa dhalo, labadaa dee labadaas waxa siiyo, labada kale hala qaybsadaa. Anigu waxaan u gabagabay, waxaan hooyo dhal xoolaa leeday, bah iyo bahba inoo dee dhaar ku qaata. Annaguna Ilaahay baanu ku hadhaynaa, walba waanu ka qatanay maalkan. Haddii kale xoolaa waynu dhexlaynaa, shareeca la geynaya. Way diiday in makaxabadii horreysay waraaqaha waan kuu soo saaray, hor istaag baa lagu sameeyey dacwadda, qaraar aanaan ogeyn baa laga soo saaray. Ninkii looyarka noo ahaa, nin Maxamed Siciid la yidhahdo, Afdheer oo Muse Ismaaciil ah, way kaxaysatay gaadhi haariyaara iibsatay, ka tags yaroo indhacado qoraqoraa buu watay, gaadhi haariyaara bay saartay, cali xoolo kalena way siisay. Dood baabu nala gala. Masaakiin baa tihin, dad baahan baa tihin, dee waxaa laydin siiye iska qaata. Walaalkay baa ku yidhi haddaan maalka aabbahay waasha hadalba waxay ii dhiibaysaa ka yii faraxe, dhaar baan kaga tegayaa ku rugmatay. Wuxuu yidhi Cabdow, 20 qof baa subixii makaxbadda ku dhaartay, cid dhaarato dhimata miyaad aragta? Maxaad dhaar ku falaysaa adigoo quraacan baa makaxbadda timaadaane? Waarisha xagaad ila dooday buu yidhi, adu qofkan xoolahaas ku haysanay baa tahay, miyaad ahay looyarkaygii? Dee may run baa kuu sheegay, makaxbaddu waa maqaaxiyo, maqaaxina ninkii shilin laba u shidanta kunkaygii doolar baa farta laga saara, waa buuq badantiina dhaafi buu nagu yidhi. Waa nin halka kale ka laba carabeeyey. Annagii qaraar baa lagu soo dul saaray, hantidu waa la haashiiyo, hantida Wajaaliyo xoolaha ganacsiga lamaba soo qaado, waa afartan shanta bakhaaree Waaheen ayaa lagu waray, waa hantidu waa la haashiiyo. Marka hanti baan tashanay, waxaynu yeelaa baan nidhi, waad arkaysaan meeshan lacag baa maraysa, Dee waynu dhaaranaynaa ku rogbatay, dhaar baan u soo dhignay 8 bilood in reer barigii markuu hayay dacwaddii yidhi waan dhaar, dee ha dhaarato. Mar hadday xoolaha dhaar kaga tegayaan, dee qofka hadduu leeyahay maxaa la xiijay, dee ha ku dhaarato. Ayay 8 bilood wareegeen wareeg wareegeenoo ninkii intay soo degtay, ninka Sabaan la yidhaahdo oo aabbahay aqal ay isugu dhis, labada bakhaaroo kala jeeda ay isugu dhisan yihiin, ayaa u raacay makaxbadda. Cali Suudaan loo tegey, kiiskii baa laga wareejay, nin Habara Walaa loogu dhibay. Ninka hore xoolaa laga xukumay Habara Walbuu. Dacwadii baa la dhig inanteeda Samsamaa bay ka dhawad laadasay, iyadaa soo degay. Intaan mid kaloo maqal miidiyaa iska caynay oo ka weyn oo laakiin naga afgaaban oo tan nooga afgaaban, ayadoo aan waxba noo dhan aan miidiyaa intaan qale ka dul hadallo, walaalka yidhi mid imika xidhan halkaasaan mid kaga dhufanay ninka qaladaas maanta dhammaadaan kala waa hantida iyadii inta la dhaxlaya amaan ku kala baxayno. Ayaaba islaanta inanteeda soo degeen, dacwadii baa la galay. Ninkii markay u dhiibtay ay ka bedeshay, annagu waanu dhaar dhaar baanu niri guddoomiye kana ka soo qaadina 8 bilood baa dhaar baanu ku gabagabayn, warqa dhaaraan soo codsan, iimaan baan ku dhaqaaqnaa, ayana xoolaha qaadato. Kiiskii baa la dhegaystay, waanu dareeray. Aniga askar baabay taagan kadika dhab halkaas ay siiyey askar baa inanteeda waata qolka dul hor barooranaysa, saldhiggaa laygeeyey. Inta walaal aniga iba dul taagtaagnaa ayaaba qaraar laga soo saaray dacwadii. Hantidu waa lahaashiyo kaxbadii horaan raacay, waanu iska soo qaadanay xukunkii. Maxaynu yeellaa inaan madirna iska qaato wixii la siiyo. Waxba ma haysataa horta meesha arrin ka weyn baa maraya, xoolaa maraya, weji baa maraya, lacag baa maraysa, kaa ku jirtaa waa laydinka saaray, waa laydin xidhay, kharasheedaan hayn baa laydin qabsan. Walaalkii baa yidhi xaqu maalin buu hadlaa, Ilahay baa xaq ka hadlay, xaqu maalin buu Ilaahay ka hadlin, ka qaadan maayo. Tii salaan raxfaan u qaadan, tii sare raxfaan markaan u qaadanay qalada waahana dhammaadaan la geli maayo. Walaalkeeda oo Cabdi Fiishar la yidhahdo Ingiriiska ka yimaada, walaasheed niman abtiyaal u ahoo Arab ah, dad bay noo soo kaxaysatay, baangiyaal baloo dhaadheer baa lasoo iibsaday. Annagu baangiyaale maanu siina, waxaan ku dhaqaladaa la furi maayo. Waxay tiri waa la furayaa, halkii waan ku yooyaata, waanu isqabsano. Anaa ayada qabsaday, dhagax yar baa halkaa kaga dhuftay, laba qodob iyo saddex qodob waxbaa la tolaalayay. Inaanan kii aan walaalina yidhi saldhigeena maraya, waxaan ku islaantii lacagta lahayd ee aanan waxba ku samayn halka sare xadhigaa ii dhiibtay dirqaygu iibisee u tegi maayo. Isagii baa tegay, wuxuu waa oo bigaan soo geliyen lala dagaalamay, gal baa la yidhi. Kii kale ka weynaa gal baa la yidhi. Kii ka odayada ay wadatiyo waxbaa waraaqaa la qoro, nimankaas waa amardiito, tolkood baanu nahay, lacag iyo xoola intii wax qaadanaya halkaa ku jiraan. 4 bilood oo buuraa bay ku jireen. Waxaanu wareegna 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 aan daba silcnaba, inankii weynaa oo iska hulsalaada ayaa 900 ee loo haystay shantii halaad midba weji ku xidhan kan mag baa lagu leeyay, magtii bay iska bixin waayaan, xoolay diidayaano, waa dad loo taaglaayay. 900 ee nagu xidhan waxna ma haysano. Ayuu saamiiska u saa ayuu gabadh suu sabiilaa tiki rabadaan wardiyayay, ayuuba gabadh albaabkaa kasoo gashay baa layidhi.
Saldhigga laga Hargeysa.
Saldhigan ayuu Hargeysa yaa dayn lagu leeyahay aniga 900 buu way dhiibtay. Subaxii baan makaxbadda tagnay, 9,400,000 bay noqotay. Waaba isdabooshay wixii lanagu lahaa, waa iska soo baxay isagu. Kii kalena halkii buu ku jiray 7 bilood markuu ku jiray ayaa la xukuma. Ila waa qofaa kiis loo hayne ee marba garsooriyo baadho cusub loo dhibay, marba garsooriyo baadho cusub loo dhibay. 7 bilood maalinta xidhnaa baa la xukuma, hal sano xadhiga iyo xuquuqaan cayinay. Xadhiggii maantuu ka dhammaaday. Walaalihii warqadii ka qaadan sheelko meeshii bay geeyeen, bal xuquuqda cidda nagu lehaanu siinay wax u geysanay keena. Islaantii baa la doonayaa, Jainay joogtaa baa la yidhi. In iyo nin ay malaha tirisna waxbaa lagu dhufto iyo abtiya dad baa saa noo daba yaacayaan, waxba nagu lahayn oon xoolaha shaqo ku lahayn. Dee markaa waxaanu nahay dad islaamaha noo gurmado oo ha noo hadla, noo Ilaahay dartii noogu hadla. Dadkaas haddii waxa leeyihin ha la siiyo, haddii kale dee dhaar ha lagu dhaqaajo. Saasaan leeyahay hooy.
Baaq madaxweynaha ka uga dirso.
Iyo ummadda islaamka aba Daahirow.
Ma hadli karaa marka Daarow mid ku darsana?
Haa, hadla.
Horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, Ilaahay subxaana watacaala horta aan nabigeena ku salluu calaa xabiibikum calayhi salaatu wasalaam. Niyow, Ilaahay wuxuu ina faray in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaalad iyo ixsaan buu ina faray. Kitaabka Qur-aankana munazalkaana Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu kala baxo. 1400 oo sano buu Ilaahay wuxuu kaga hadlay wixii dhici lahaa, waxa dhacaya iyo waxa dhici doona. Okay, meesha waxa yaalla waa xaq weeye. Xaquna wuxuu u baahan yahay in kitaabka Ilahay lagu kala baxo. Inay qolana waxa weeye madluum noqoto.
Qolana adduunka ku raaxaysato. Ilma adeerayaalow, waa khalad weeye. Waxaanoo kale dunuub baa ka imaanaysaa. Fiiri hadda oraahda Soomaalida meesha taala waxa weeye: labadii walaala ah ninkii lacag le baa weyn. Fiiri, labadii walaala ah ninkii lacag le baa weyn. Qolooyina kan waxay ogol yihiin kitaabka Qur-aanka inay ku garbaxaan. Ha, qolooyinkaasina waxay taagan yihiin wixii aanu idiin samayno ama waxa weeye raalli idinka noqonno yeela. Fiiri adeer, hadda maamadan oo kale anigu kuma xadgudbaayo, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin iyadu inay meesha soo gasho waaba khaladba. Dhaxalka iyadu wax kuma leh, ninkeedii oo dhintay baa lahaa, awlaaddeeda dhaxalka iska leh. Iyadu waa inay bannaanka ka istaagtaa. Awlaadda iyo gabadhan oo isla dhashana inay kitaabka Ilaahay ku kala baxaan baa muhiima, taasaa muhiima. Marka Daahir, muhiimaddu waxa weeye, maadaama meeshaan u furan tahay dadka madluumka ah, codkoodu meel dheer uusan gaarin, xaqa iyo waxa weye wanaaggana looga shaqeeyo, niyahow dadkan ha la garab istaago. Dadkan Soomaaliyeed waa iska waxa weeye iska masaakiin weeye, lacagaa la siinaya maanta waxa weye lacag baa shaqeysa. Haddiiba ay leedahay maxkamaddii dhammayd oo Somaliland waxa weeye lacag bay ku shaqaynaysaa, dadka Soomaalida waxa codsanaya niyahow codkiina meel dheer ha gaaro.
Wey sawirka Habartii wax dulmisay ma?
Waa maamadii weeye.
Ha, Farax wey.
Marka niyo anu waxaa kaga baxaya, Daarow, dadkan ha la garab istaago si toos ah.
Waa inanta carruurta u weyn.
Waa walaasha. Iyadu maxaa ka tabanaysaa gabadhan marka?
Ingiriiskay joogaan carruurtu, Ingiriiskay saddexduba joogaan.
Gabadhan walaashahay maxaa ka tabanaysaa marka adigu?
Mada sawirkeeda balaa inanta soo saartay haysay, ay ka haysay reerkaba sawirkaasoo Facebook ka soo qaaday balaa maxabadda ayada waa reerka xoolaha.
Adiga ma Gabadhan ma walaashaada mise hooyadii u qabay?
Ee hooyad baan dee ka tabanaa, xoolihii u qaado tiriidku halkaa fadhiya, anaa xoolaa dhicinaye.
Gabadhan ma walaashaada mise aabbaha qabay?
Gabadhan waa walaashay.
Ha, okay.
Iyo tii hadlaysiya inan weeye, annaguna saddex inan iyo inan baanu nahay.
Caawe sawirka Farax, caawe sawirka Farax.
Lama helayno hooyo, Ingiri Abudaba iyo dhulkaasay joogtaa, gabadhaasay de hooyo joogtaa. In tan waa inanteedii curad.
Qof Ilaahay wax sii weeye.
Anaa raadinaa sawirka, sawirkaan
Qof Ilaahay wax sii weeye, ciyaaryaar laguma helaya.
Haa, raadi.
Anaa helay, anaa helay.
Gurigaana way isticmaashaa, Abudaba bay deganta hooyo. Inanteedina waa
Alla, dhaxalka soo Ilaahay uga hadlayna, soo Ilaahay uga hadlay.
Adiga waxaa idinka rabaa berito xilli fiican ma imaan kartaan maxkamadda soo furdo, Ilahay nafta gaarsiiyo.
Haa, xilligaa dadraa Daahir dee gurigaan iska joognaa.
Berito xilli fiican oo aanan caajis ahayn aan idinla hadlaan rabaa.
Haa, annaga makaabadda waa xukuman, aniga idiloma tagno.
No, fiiri, wax maxkamadu aad leedihiin iyo wax dowladdu aad leedihiin iyo qabiil aad tihiin midna male. Isaaq waa kurtumo wey, waa midgo.
Wey, waa isdhacaan, waa isdhacaan.
Hore Isaaqa ka leex.
Ah, si toos Ka fogow, ka muudka ka gal soodaan, ka fogow, ha isku dhigin, haddii kale lagaa xireeyaa.
Waa Irir Samaale, faraha kala bax.
War ayeeyadood iyo Mursadaa midna ma naqaane.
Daarood iyo Dabeecada.
Reerahan hadda dhashayoo waclada annagu garan mayne. Dhegeyso hadalka.
Irir Samaale ahaan isaga fogow waryaa, niman waxaa ku jira Arab oo reer Xaaji Saleebaane. Ka fogow yaa madaxa kaaga istaagay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Arabka hadda Salamaan bay noqdeen.
Deganay Deganay maa sooladaan ka fogaat.
Arabka dhan waa reer Xaaji Saleebaan, niman Habar Gidira. Fiir waryaa, afar habroodaana: Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Gidir. Isaga fogow waryaa meesha. Wax annagaa isgogooseen haddaan rabno dhaxal aad dhagaha isku maxaa kaa galay?
Berri baan soo diyaar Horta sawirka uu baaraya hooyo.
Inuu u ballaariyo jecelaa.
Deganay muud ka gal marka hadashay muud gal.
Ku soclaan dheer.
Haddaad awood iyo reero u doodayso, miskiinkan Daahir xirtay orod soo saar.
Maxaa kaa galay marka maskiinka Daahir xirtay iyo Daahirba ma tihide.
Hiiqaankan la dulmiyey. Hadda muud gal, hadde shooladaada soo kulaaday.
War meela la taabanaa taabata dee maanaa ku istaagta baastriyahow.
Mu taabo mu taabo. Waxaa rabtaa qolo kale iyo qabiilo kale iyo ayna shaqo isku lahayno aragiinu iswasin baa rabtaa inaa u duud ina adeerkaabaa dhiban oo la dullaystay.
Maskiinkan iyo Daahir iyo waxa dhan annagaa isku ah. Maxaa kaa galay adi? Horta amaa leedahay anaa xiray, amaa leedahay.
Muud iska gal. War abartaan iyo xirta ayaa naga aamusiye marka namuud naga gal aan ka hadalno.
Adaa ii xira baastri oo xiirano. Waa fool xun. Ku soco, ku soco.
Ayay sii daaday.
Inoo hadlaa.
Insha Allah.
Faraj Allah inoo furo.
Waayo, faatixadan aan noo akhri, faatixada noo akhri berita adee aan kulmayna maam. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waayo, faataxa. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
صراط المستقيم صراط الذين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين.
آمين. سبحان ربك ورب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
اللهم صل وسلم على سيدنا.
Ilaahay maqbuulaha ku dhameeyay, na garab istaaga hooyo, ilaah Allah idin barakeeyo.
بس بريد ديار وي حقي الله soo dejiyo.
Waayo, beri waa ku jiray dhaxliga soo gasho, diyaar baan ku haddii Ilaahay yidhaah.
السلام عليكم.
Waayo, salaamu calaykum.
Daardiina hay warka isii.
Daahir Diini, hadalka warka isii.
Maamadan Daahiro waa fiicanahay wallahi, maamada xaqeeda u raadi. Qof maskiina oo la dulmiyey weeye. Meeshaana dowladna ma taal, nidaamna ma yaal, sharcina ma yaal. Waa dal madaxweynahoodii hadda Cira madaxweyne u ah. Haddaan soo saaraya halkan, Ilaahay baan ku dhaartay, London baan shaaha ku wada cabayn. Dadka ninkaas ka sugaya gargaar iyo dowladnimo iyo kala saaris, Soomaalidu waa la ogaaday, dad Ilaahay halligay weeye.
Horta Soomaalida qofba qofka ka litaa Ilahay hogaan kugu dhiiba.
Qofba qofka ka liitaa loo dhiibaa, saw dadku dad maaha.
Soomaalidu xaq badan bay galeen umale, Ilaah baa duleynaya.
Wallahi.
Oo Maxamed ka soo bax, oo Maxamed ka soo bax.
Daahiro hurdaaba ay qabatee, i dhegayso. Daahirdiina waa ku salaamay inaadeer. Dee Daahir, lacagta in la iga bixiyaa rabaa kowdhe.
Uma Maxamed baa kaa qaaday, soo dhawoweynaada.
Lacag baa 300 wax la jira igu jira, ma garat?
Diyaar wey.
Iyo kasta hadda la igu dhufdhuftay. Aan kuu sheegay qisada la iiga haleeyo TikToka. Lacagta habeenkii inta giftiga markii la igu taas ma lay maqlaa? Qadkiiba iga ogaadeen. War ma lay maqlaa? Alla awowgeeda. Astaqfirullah. Daahir may maqlaysaa dee? Lacagta mid jandar la dhaho, wiilka aa dhahay wiil aa kaaga saarayo hayaa dhahay. Ninkii Nairobi joogay wax qaldan muu geliyay, basawer qaldan. Lacagta waa la dhahay lagama bixin karo, wax oo aqoonsi qaldan muu geliyay, wax ka baxaya malaha la dhahay. Soo marka haddaa iiga saari karto ducaan kugu dari.
Qanjiir weynaada maqli jira, qashin cunaa qanjiir weynaada. Qofka xoola islaameed hadduu cuno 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 u barto, waa iska qurxoonaa adduunka.
Haa, qolka waa la aamusay.
Dee maxaa lala aamusay marka maanta oo dhan waa hadla.
Haa, waa ikan, waa ikan, waa ikan, raalla telefoon isoo dhacay. Lacagta anaa kuu saaraya, isoo dira nambarkaaga.
Lambar iguma xirna, Gmail buu igu xiran yahay.
Hay, berita anuu fresh imo oo ku saaraya.
Aldaahiro, wallaahi bilaahi mana caawa mustoora lacag haysan, lacagta waa u baahanay, lugna waa jaban tahay walaalo. Dhakhtarkan hadda caawa waxaa mooto ugu raaco oo isbitaalka beri kabka inaan kusoo saaro.
Anaa ku siinaa nambarka luuqa isoo dir, nambarkaaga isoo dir.
Soo lambarkayga mar horaan kuu soo diray, Daahiro.
Hadda ma fiiriye, ma fiiri karaa?
Hadda hadda u dir, hadda u arkayaay, hadda u dir.
Haa, fiir luuqa madaxa.
Sug, sug, haddaan fiirinaya, sug oo Maxamed. Aan ku dul dhuftay.
Ayaa xitaa lay burub qoraal wax luuqa wax lee kuugu soo qoraa maba iisoo jawaab.
Caawa jacaylkii i galay weligii ima gelin. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Filinaa la isaga kaashadaa. Waa sababaha qolkaan u imaan waaye. Habeenba filin aa ugu imaahay.
No, gabadhii caawa la iisoo sheegay oo laigu yiri qolka Daahir bay ka heesaysi, degan imaaday ahayd.
Maaha.
War aniga ma anu hadda
Baaba yaabay.
Waa gabadha dhinaca
Degan hadday heesi lahayd waaba qadiil lahayd.
Daahir, waa gabadha dhinacaaga joogta, Uma Maxamed.
Yaboya weli.
Daahiro mar Daahir Diini marmaraa sagaaradeena wada daaqdaa. Ilaahay amarkiis.
Adigan ku yeeshaa ku yaboohiya
Waa taasay Daahir dhegeyso.
Inaa lillahi ka ballaari.
weli Adiguna yaqiintii yayocoodi wayde alla codkii waa xirma walaala, hurda ay haysaa maanta oo dhan ay haysaa.
Haye Daahir Diiniyo, waxaasaa nala raadayda caawa dhan annagaa jadboosanayn mawlaca hadda dab iiga shidnay.
Adigan ku yeesho ku yaboohiya weli adiguna yaqiintii yayocoodi wayday alla way.
Bal ka galmuud, qoftaan waa shidan tahay.
Walaal waa saq dhex reeraha igu kicinina Daahir Diiniyo. Codkiyaaba wuxuu iga noqday.
Laakiin fiiri Akoonkaaga madaas kale.
Haa Daahir, oo anigu anaa iskale soota hadda koor oo isbitaal
Xiriir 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 miyaa jira telefoon akoonkaana?
Yaabo.
Anigu ku iriyaa meesha haddaad timaado codkaa kaa
Soo maya maya, Daahir qolkiisa aadi mar u tageen oo hadda koor anuu ayaanta xanuunka
Adeer, laakiin kaalay, qolkaana waa ka heesaysaa, anna inta ii timid oo wax kula qabtay baadan hal maalin ii heysini. Maxaa qaldan marka?
Oo miyaabad isoo qabataa dee? Daahir wuu isoo qabtaaye.
Daahir, haddaan ku imaado hoos isoo qaba Daahir.
Akoonkayga cusub waa kanay, kan follow garee, kulligii follow gareeya kan.
Ee kan kale follow waa ii tahay farandis.
Kanna follow gareeya, kanan u wareegaya hadde.
Odaga caawa waa lagu jiraa, odaga waa la hayaa.
Waan kusoo follow
Tiimkaasa maafiya, kan follow gareeya, kanan u wareegaya. Ah, toos levelkiisana hadda lasoo kicinaya. 20 libaax baan caawa ku shubay, qofkii nasiib u yeesho waa u diraya toos.
Ii soo dir aniga daa. Iga bilow aniga.
Dumar waa socota ninkan shactooro wey.
Jactar olama ka daran.
Walaa, laakiin dadka wuxuu u caayaa qofki laba indhood kala baxaya.
Ciidda cas baan soo qabanayaa sug.
Hees baa waxay tiraa, mataqaanaa?
Ciidda cas flower ku soo celi.
Natiisi.
Way dhaafi.
Jacaylkii dhabta Ninkiyo hurdadu waa jinjiririn intay talaadu dhowdee.
Ogaadeen macal flower ma haysato.
Umar haddaan qaylo badana bal iga dan walaala.
Waa idin salaamo dhammaantiin.
Oogay.
Ciidda cas soo dhow.
Maxamed.
Ciidda cas waa ku salaamay ugaas.
Dhow Daahir Abu. Waa kaa qaad xabiibti.
Yaana mooye bam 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 bararam. Farxiyo Cabdirashiid Yuusuf.
Siduu dhoofigaga tagay wax ku dhigan kamaan helin jacaylkii dhabta ahaa.
Farxiyo maata, Farxiyo Cabdirashiid ay soo baxday.
Haa.
Markaan beri lacag soo kusoo shubta akoonka aan kuusoo diraya. Hadda lacagtaasaan kuusoo diraya, tasboor ka dhigo naclaa kugu oli weysay, beritaan lacag fiican kuusoo diraya.
I dhegayso Daahir Calasow, i dhegayso. Aniga lacagtan iigu jirtaaba wax kasta ii noqon lahayd, ma ogtihi?
Waa ku bixinaa beritooda.
Guri wax kasta iga bixin lahayd. So lacagtan waxaa laleeyahay wax qaldanaa lagu xidhay, ma baxaysaa laleeyahay qof kasta.
Anaa bixinaya sukad haddaas jaaminaya.
Ah.
Lo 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 lo.
Lambarka lambar kuma samaysna haddaa WhatsAppka iga soo dhehalow.
Ciidda Ciidda case, nabad ma jirtaa? Dagaal bay ugu bilow. Og salaamay, soo dhowow.
Waa ku salaaman Daahir, salaan laga heed.
Haye naadeer.